Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorooneed wararkayaga caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida ku timi taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dalka Kongo ugu yaraan 145 qof ayaa la laayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen kadib markii ay degtay doontii ay saarnaayeen. Koonfur Afrikana waxay dhoolatus ciidan la samayn doontaa ciidamada wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Kuwaasi waxay ahayeen qodobada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.